بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii sideedaad ka mida kitaabka Albinaa Alcaqadi liljiil Asaacid uu leeyahay Axmed bin Yuusuf Asayid raximah llahu tabaaraka xafidahu llahu tabaaraka watacaala. Darsi rukniga afraad ee ka mid arkaanta iimaankan soo qaadanay oo aliimaanu birusul ahaa, waxaana uu halkan ka galay alrukn alkhamis oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waa rumaynta la rumaynayo maalinka dambeeya. Maalinka dambeeya markaa waxaa soo gelaya dhammaan wixii qofka markaa saacaddiisu ay qunto ee markaa uu geeriyoodo, wixii ka dambeeyo dhan baa soo gelaya in la rumeeyo. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxay ka bilaabantaa buu leeyahay in la rumeeyo insaanka marka qiyaamadiisu ay istaagto ee qunto oo qofku adduunyada marka uu ka tegayo, laxdat alintiqaal min addaar addunya ila daar alaakhira, oo qofku markaa noloshaa kale uu aadayo. Qofku caalamkii adduunyada ee dhowaa buu ka tegayaa, waxaanu gelayaa caalam kale oo ilaa caalamin aakhar halka uu leeyahay. Haddii markaa saacada ama qiyaamada marka Qur-aanka laga joogo badanaa lagu fasiro ama looga jeedo qiyaamada dambayse ee maalinka Ilaahay subxaanahu watacaala aadamiga soo wada xashrinayo, haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalama qof kasta si gaar ah waxaa la yidhi qiyaamadiisa waxay istaagaysaa marka waxa uu geeriyoodo ee nafta laga qaado, marka uu geeriyoodo ee nafta laga qaado. Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaha waxay leedahay: kaana rijaalun min alacraabi jufaa, rag adag oo miyiga ka yimi ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama u imanayay. Ya'tuuna annabiya fayas'aluunah, waxay weydiinayeen mata saaca. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu eegayay ilaa asqarihim, kooda u yaro, fayaquulu, wuxuu odhanayay: in yacish hada laa yudrikuhu alharam xataa taquuma calaykum saacatukum. Kaasi marka uu weynaaday gaboobo, markaasaa saacaddiinu ay qumaysa, bimacnaa markaasaa geeriyoonaysaano qof walba wuxuu geeriyoonayaa marka nafta laga qaado. Marka nafta laga qaado ayuu markaa saacadiisii ay markaa istaagaysa. Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qofka markaa waqtigiisa uu yimaado oo geeridiisa ay timaado, waxaa la tilmaamaya inay qiyaamadiisii ay quntay, qaamat qiyaamatuhu. Laxdada noocaasa dadku waa kala duwan yihiin oo labay u qaybsamayaan, sida sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aankaba ku sugan. Oo waxaa la tilmaamayaa qofkii mu'minkaa waxa uu imanaysa bishaaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari, waxa uu leeyahay: walakina almu'mina idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illahi wa karaamatih, falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamah, faaxaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ah. Yani qofka mu'minka ah haddii geeridu ay u timaado, waxaa loogu bishaaraynaya Ilahay raalli ahaanshihiisa iyo karaamadiisa. Marka wuxuu ka jeclaysanaya waxa uu ku sugan yahay ma jirayo, oo wuxuu jeclaysanaya la kulanka Rabbi subxaanahu watacaala, Ilahayna la kulankiisa uu jeclaysanaya. Rabbina subxaanahu watacaala fi suurat Fusilat waxaa la tilmaamaya: in aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Duulka yidhaahda Ilaahay waa Rabbigay, waa Allah subxaanahu watacaala, kadibna ariiqiisa iyo waddadiisa ku toosnaada, waxaa kusoo daadegaysa malaa'ig baa kusoo daadegaysa, waa la tilmaamay, oo ugu bishaaranaysa inaanay baqan oo ka baqanin waxa markaa ay waajahayaan. Walaa taxzanuu, yani walaa taxzanuu calaa maa faatakum, wixii idin dhaafayna aydan ka murugoon ee adduunyada aa ku camal fasheen. Maxay inta u raacinayaan? Waabshiruu biljanna, waxaa ku bishaaraysataan janno, alatii kuntum tuucaduun, tii laydinku yaboohay ee laydinku ballan qaaday. Nacam. Haddaba qofka muminka marka bishaarada uu helayo, qofkii munaafaqa ahaa iyo kii gaalka ahaa iyo faajirkii iyo kuwii la midka ahaa waa ka duwan yihiin, oo iyagu ma helayaan laxdada ay geeriyoonayaan bishaarada mu'miniinta la siinayo oo kale. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidii xadiiskii Saxiix Muslim aan horeba u tilmaanay ku yimi oo kale, markuu nebigu ka hadlayey qofkii gaalka ahaa: waina alkaafira idaa xadara bushira bicadaabi illahi wa cuqubatih. Qofka gaalka ah marka uu dhuun yeedhiyo ee sakaraadka u yimaado, waxaa loogu bishaareynaya cadaabka Ilaahay, ciqaabkiisa. Falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah, waxa uu sugayo ee uu wajahayo waxa uu ka necbaysanaya ma jiro. Kariha liqaa'a Allah fakariha Allahu liqaa'ah, Ilahay la kulankiisu necbaysanaya, marka Ilahayna subxaanahu watacala la kulankiisa waa kohanaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala uu fii suurati Alancaam ku tilmaamaya: walow taraa id alظaalimuuna fii ghamaraati almowti walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaqi wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa la tilmaamaya xilliga dhaalimiinta ay ku sugan yihiin dhuunyeedhiska mowdka, sakaraadka, oo malaa'igtuna ay leeyihiin: soo bixiya nafyaalkiina, maanta laydinku abaalmarinaya cadaabkii darnaa ee idin hoojinayay, idin dulaynayay.
Maxaa ku mutaysateen? Bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, Ilahay subxaana wa tacala waxaan xaq ahayn taa ka aaminayseen, wakuntum can aayaatihi tastakbiruun, iyo kibirkaa kula imanayseen aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qadiyadaasi waa qadiyat almowt wa laxdat alintiqaali min addaari addunya ila daari alaakhira. Laakiin labadaas dadku u qaybsamayaan, oo munaafiqii iyo gaalkii inagaa tilmaanay. Waxaa loogu bishaareynaya akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wabima kuntum tastakbiruun. Iyo kuwa kale oo mu'miniinta ahna waa ka Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamayo: in aladiina qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Nacam. Maxaa ku xiga marka qofkii uu laxdada ka gudbo? Waxaa ku xigaya inuu qabrigii la geeyo. Marka qabriguna sidaa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku timi waxuu u qaybsamayaa labo, oo waxaa Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda ka mida in insaanku markuu geeriyoodo iyo intaan la soo saarin aanu noolaanaynin faraaq, cayshu faraaq, siduu sheikhuba tilmaamayo, oo ana alinsaana bacda mowtihi wa qabla bacthihi laa yaciishu marxalata faraaq, marxalad iska faraaq ah oo bannaan ma noolaanayo, bal laakiin wuxuu maraya marxalad aad u dheer oo ruuxdii ay maraysaa, imaa naciim iyo nimcay ku jirtaa wa imaa shaqaa, dhib iyo hoog bay ku jirtaa. Waxa ugu horeeya qofka markaa qabrigiisa la geliyana waxaa u bilaabmaysa su'aal iyo imtixaan, oo su-aashaas jawaabta uu ka bixiyaba markaa ay ku dhisan tahay abaalmarintiisu. Waxaa lays odhan karaa jawaabta dee haddii la xifdiyo oo la qaybo laga yaabo inuu ruuxu ka jawaabi karo, ruux wuxuu maskaxda ka hoyin buu ku jawaabay, laakiin qadiyadu sidaa iyada ma wuxuu ictiqaadsanaaya aaminsanaabaa jawaabtu ay ka dhalanaysaa. Waxay kaloo ka dhalanaysaa wixii uu rumaysnaa iyo wuxuu ku camal falay. Taasaa markaa noloshiisa barzakha marka waxa weeye ku noolaanaya oo marka uu ku jawaabaya. Adilo fara badan baa cadaabulqabriga iyo naciimkiisa ku timi oo Qur'aan leh oo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam leh. Labada waxyiba Rabbi waa lagu tilmaamay cadaabulqabriga iyo naciimulqabrigaba. Nacam. Dadkuna inkira cadaabulqabriga iyo waxaa la midka ahna waxay inkiraan cadaabulqabriga, iyagoo naciimulqabriga inkiray arki maysid. Waana nooc foolxumayna marka mantiqa la dhiganayo ayaa la dhigtaa. Markaad mas'ale mucayana ka doodayso, masalada mucayanka dhinaca quruxda badan baad ka istaagayo radini, mise dhinaca kakan markaa wejiga kale leh waata yidhahdaa dhinaca kakan baad ka istaagaysaa, si suuro xumayntaasi ay uga qayb qaadato in markaa qadiyadii ay noocan ma u istaagto. Nacam. Marka qofka odhanaya waxaan inkirayaa inkaaru naciimi alqabri arki maysid, laakiin cadaab alqabriga dood badan baa laga keenaa. Waxaanay ku dhisan tahay qadiyada ah taqdiim alcaqli cala alnaql iyo inkaaru alaaxaadi min alaxaadiith iyo qadiyat inkaar usuul tafsiir. Waxaasoo dhan in meesha laga saaro baa cadaab alqabriga lagu inkiri karaa. Kow, sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam qofkaan xujaysani cadaab alqabriga iyo naciim alqabriga oo inkiraya. Qofka caqliga ka hormarinaya muxuu ahay naqligana ama ku fasiraya sida Shaxroori kuwa la midka ahna, isna waa inkiraya cadaab alqabrigi yani naciim alqabrigi, waayo wuxuu leeyahay macquul ma ahan yani shayga laga warramaya cadaab alqabriga ah, yani fii nadarihi marka la eego. Nacam. Waxaanay dadku isku khaldayaan ama ay isku mid ka dhigaan markay ka hadlayaan cadaab alqabriga iyo inkiristeeda qadiyada la xidhiidha alruux iyo qadiyada la xidhiidha aljasad. Waxaa la ciqaabaya, la cadaabaya jasadka ma aha, waxaa la ciqaabaya, la cadaabaya waa ruuxda weeyaan, waa ruuxda weeyaan. Nacam. Lidalika qofkii haddii aynu qabrigii faadhno oo dib u baadhno, marka cadaabulqabrigii oo qofkii jidhkiisii ku dhacay arki mayno, ama naciimulqabrigii qofkii jidhkiisii ku dhacay arki mayno. Laakiin maxaan arkaynaa? Laakiin maxaan aaminaynaa baan ujeedaa? Waxaan aaminaynaa in ruuxdiisi ima ay cadaab ku jirto, ima inay maxay rawda min riyaad aljanna, wa ima xufra min xufri niiraan, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Nacam. Sheikhu marka wuxuu galay adilada ku tusinaya naciimu alqabriga iyo cadaab alqabriga. Culimadu waxay yidhahdaan qaarkood malxad latiifa bay cabiraan oo Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwa naciimulqabriga hele, in cadaabulqabriga iyo naciimulqabriga in naciimka la horeysiiyo marka la isku laray la yidhahdo naciimu alqabri wa cadaabih, oo cadaab qabriga aan lasoo hormarin. Nooc tafaa'ula baa ku jira, waa iska malxad latiifa marka waxa weeye culimada qaar ay tilmaamaan. Nacam. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam قوله تبارك وتعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، waxa uu ku fasiray sida ku timiba saxiix Albukhaari iyo saxiixi Muslim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam aayadda markuu ka hadlayay: nazalat fi hada alqabri fayuqaalu lahu man rabuka, fayaquulu rabbi Allah wanabiyi Muxamed. Waxay kusoo degtay cadaabulqabriga naciimkeeda, oo waxaa la odhanaya ruuxii rabbigaa waa kuma, oo odhanaya rabbigay waa Alleh, Nebigayguna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii kale dheeraa ee Abi Hurayra uu soo warinayay, idaa kharajat ruuxu lmu'mini talaqaaha malakaani yuscidaaniha, qaala Xamaadu fadakara min tiibi riixiha وذكر المسك. قال: ويقول أهل السماء: روح طيبة جاءت من قبل الأرض، صلى الله عليك وعلى جسد كنت تعمرينه. فينطلق به إلى ربه عز وجل، ثم يقول: انطلقوا به إلى آخر الأجل. قال: وإن الكافر إذا خرجت روحه، قال حماد: وذكر من نتنها وذكر لعنا. ويقول أهل السماء: روح خبيثة جاءت من قبل الأرض. قال: فيقال: انطلقوا به إلى آخر الأجل. قال أبو هريرة: فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم ريضة كانت عليه على أنفه هكذا. نعم. Xadiiskaa dheer marka wuxuu tilmaamayaa in ruuxdii samada la geynayo markii nafta ay ka baxdo, kadibna ay markaa ahlu samihii soo dhoweynayaan tii wanaagsanayd oo odhanayaan: ruuxun tayiba jaa'at min qibali alardi, oo ay u ducaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaano adiga iyo jasad aada camiraysa. Tii xumaydna markaa waxaa la odhanayaa wadakara min natiniha. Yani Xamaad ibni Zayd oo ka mid a ruwaadda xadiiska ayaa marka waxa weye wuxuu sheegayaa lacni iyo wax la mida ayuu sheegayaa oo ku yimi marka waxa weeye ruuxda ah, muxuu ahaay, ruuxda natinka ah ama ruuxda xumayd, ruuxdii xumayd ku timi. Nacam. Marka labadii ruux saasay u kala duwanaanayaan, labadii ruux sidaa ay u kala duwanaanayaan. Cadaabulqabriguna wuxuu ka mid yahay caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca iyo marka waxa weeye waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugan: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan wayowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala sida oo kale uu tilmaamaya. Bimacnaa aakhiro inta aan la gaadhin Fircoon waxaa iyo ciddii marka atbaacdiisa ahayd waxaa lagu ciqaabayaa qabrigooda ayaa maxay ayaa lagu ciqaabayaa. Aayaadka laga qaato macnaha muxuu ahaayey iisoo qabo macnaha cadaabulqabriga iyo muxuu ahaayey iyo naciim alqabriga ay ku jirtaa aayadda aan tilmaanaye: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. Marka geerida iyo qabriga qof markuu galana waxaa noqonaysaa qofkii markaa inuu camalkiisa u goo, sidii xadiiska Abi Hureyre Muslim ku yimi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, saddexdii laga soo reebay aad garanaysaan. Sheikhu intaa kadib wuxuu galay annafkhu fi suur, nafkhiga suurka la afuufayo. Suurku waa gees dheer oo markaa malagii uu afka saaray, oo marka qiyaamadu laxdo ah Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyni qiyaamadu ay istaagto la afuufayo. Marka laba afuufid baa suurka la afuufaya. Afuufidda hore waxaa weeye waa afuufid ay ku suuxayaan cidda samaawaadka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan, oo marka waxa weye ciddii nolol marka xilligaa la afuufayo noolaydna ay dhibanayso. Kadibna intii Ilaahay subxaana watacaala doono ayaa marka waxa weeye la nagaanaya oo lagu jiraya xaaladaas ilaa nafkhada labaadi ay timaado. Nafkhada labaad xilli aan Rabbi subxaanahu watacala way cid kale ogeyn, rixlo dheer oo barsakha lagu jiray kadib ayaa suurka cod dheer oo marka waxa weye mahiib ah oo ciddii marka waxa weye soo gaadhaba dhagatiraysa, sida Ilahay baa ku tilmaamay, ayaa marka waxa weeye lagu dhawaaqi. Kadibna taasaa lagu soo baxaya nafkhat albacth. Ta hore waxaa la yidhahdaa nafkhat sacq, ta dambena nafkhat albacth ayaa la yidhahdaa. Waa nafkhadii la isku soo saaray, ajsaadii baa qubuurtoodii ka soo baxaysa. Ilaahayna intii dhimatay buu soo nooleynayaa sida uu dhulkaba u nooleeyo abaar iyo dhibasho kadib, iyo sidii insaankaba waagiisii hore loo abuuray. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Labada nafkhaba في سورة الزمر ayaa lagu tilmaamay. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Yani waxaa la afuufaya suurka, waxaana suuxaya ku dhimanaya cidda samaawaadka ku sugan iyo cidda arlada ku sugan, intii Ilaahay doono ay ka reebo mooyaane. Kadibna nafkhadii labaad baa dhacaysa oo faidaa hum qiyaamun, waaba ayagiiyo qumay oo istaagay oo yanduruuna Fiirinaya, yani ayagiiyo soo laabtay weya. Nacam, sida Rabbi subxaanahu watacaala dhulka u nooleeyo marka abaari dhacdo ee dhulkii dhinto ee googo'o u nooleeyo baa loo nooleynaya aadamigii. Waxaa laga soo saaraya qubuurtoodii ayagoo sidii lagu abuuray ah. Min aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير، أي رب سبحانه وتعالى tilmaamay. Nacam, markii Abi Jahl uu mahmaahayeyna Ilaahay subxaanahu watacaala waatii uu jawaabay intuu lafa baaliyey bay soo qaaday tan yaa soo noolaynaya uu lahaa. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Waa ka Rabbi subxaanahu watacaala fi suurati Yaasiin uu ku tilmaamayo. Marka nafkhada noocaasi waa nafkhada la isku soo saaraya weeye. Aayadaasaana Rabbi subxaanahu watacaala labadaba ku tilmaamay. Mar kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay assaakha, faida jaa'at assaakha, wata Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamay. Assaakha maxay tahay marka? Bimacnaa awoodda ay leedahay afuufitaankaasi ayaa dhagaha tagsiinaya maqalkoodii ama marka waxa weeye daminaya maqalkii daminaya. Nafkhiga iyo soo saarka waxaa ku xigaya albacthu walxashr, in dadkii lasoo xashriyo oo lasoo bixiyo. Dadku waa ka soo baxayaan qubuurtoodii iyagoo leh waa maxay waxaan dhacay, maxayna helay, wixii laynoo yaboohayay, iyagoo qaawan oo marka waxa weeye cagaagan oo aan gudnayn oo buuryadoodii ku taalo ayaa dadkii marka waxa weye lasoo xashrinaya. Sida xadiiska Caaishaba ku yimi, nabigu waxay leedahay nabigaan maqlay sala Allahu alayhi wasalam isagoo leh yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Yani dadka waxaa lasoo xashrinayaa iyagoo marka waxa weeye qiyaamada qaawan oo cagaagan oo buuryadoodii ay ku taallo aan gudnayn. Markaasi Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha leedahay miyaan rag iyo dumarkiisa eegeegiin? Muxuu nabigu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. Arrinka jira iyo hawsha jirtaa way ka weyn tahay in barhkoodba barhka kale eegaan. Shay kastaa marka waa mid khawf iyo baqdin leh. Dhulku dhulka naqaanay ma aha, xidigihii waa daadanayaan, samadii waa dildilaacaysaa, waxaa la hurinayaa badihii baa la hurinayaa, dhulkii baa gilgilinaya, xayawaanaadkii iyo dugaaggii iyo wuxuushtii baa lasoo xashinaya, buurihii aad taqaanay waaweynaa baa dhulka lala simaya oo noqonaya marka waxa weye sidii suuf marka waxa weeye la faagay oo kale. Ilahi subxana wa tacala oo kale ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. نعم, dadkii waxay noqonayaan marka kalfaraashi almabthuuth, oo qofku wuxuu ka cararaya walaalkii, hooyadii iyo aabihii, kii la dhashay ee ay isku uurka ka soo baxeen, tii dhashay ee dihatay, aabihiisii uu ku abtirsanayey, xaaskii u dhaxday, wixii oo dhan buu ka cararaya, iyo waladkii uu ku dhaadanayay, intaba uu ka cararaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, wata Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya. Kadibna waxay arkayaan mid dhawaaqa u dhawaaqi, xaggiisa u ruclinayaan, u caranayaan, muhdiciina ila addaac, xaggiisa u caranayaan. Marka Ilahi subxaanahu watacaala oo kale yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah, yani xaggaa looga yabohay ayay u yaacayaan. Ilahay subxaanahu watacala wuxuu tilmaamaya yowma tubadalu alardu hayra alardi waالsamaawaat wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaar. Marka nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam dhul siman oo caddaan ah ayaa dadka lagu soo xashinaya oo wax calam ah iyo aanu wax sumad ah aan lahayn. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati cala ardin bayطaa'a cafraa ka qarsati naqiy laysa fiiha calamun liaxad. Marka waxa weeye meel aan wax sumadii ku oolin oo cad oo siman ayaa marka waxa weeye la keenaya. Xadiiskii Sahal ibn Sacd Asaacidi ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo warinayay ee ku yimi Bukhaari iyo Muslim. Nacam, mar kale Ibni Cumar nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka soo warinaya inuu yidhi fii qowlihi tabaaraka watacala yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin yaquumu axaduhum fii rashxihi ila ansaafi udunayh, bimacnaa qofku dhididkiisu dhex istaagi ilaa dhididkiisa dadka qaarkood ay u gaadho dhagahooda ay u gaadho oo qarqin gaadho. Macnaa dadka waa dhididayaan oo mowqifka adag ayaa marka waxa weeye la taagan yahay. Dhibaatada lagu jiro waxaa jira dad laga badbaadinayo oo Rabbi subxaanahu watacaala ka badbaadinayo. Waxaa ka mid a sidii Saxiix Muslimba ku yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warinaya Abi Hurayra, toddoba Ilaahay subxaanahu watacaala harkiisa harsanaya, xadiiska caanka sabcatun yadiluhum Allahu fii dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilluh. Imaamka caadilka ahaa, dhallinyaradii ku koray markaa cibaadada Ilaahay, qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka, laba ninoo Ilaahay dartiisu jeclaaday oo ku kulmay oo ku kala tegey, gabadh mansib iyo qurux leh ninay u yeedhay oo Ilaahay subxaana watacaala baan ka baqaya yidhi, iyo nin sadaqadiisa qariyey ilaa marka waxa weeye aanu garanaynin Bidixdiisu aanay garanayn wax midigtiisu bixinayso, iyo nin Ilaahay subxaana watacaala isagoo keliya xusay, kadibna indhihiisu ay ilmeeyeen, Ilahay khashadiisa ka markaa ka ilmeeyeen. Riwaayadii kale ee muxuu ahaaye, man andara mucsaran adallahu Allahu fii dhillihi, iyo riwaayadka kale ku yimi. Macnaa acmaal qaar baa jirta oo lagu helayo harka Ilaahay subxaana watacaala maalinka aanu har jirin harka Ilaahay mooyaane. Nacam, mar kale si dadban baa loogu tilmaamay Qur'aanka oo la tilmaamay in maalinka qiyaamaha dad fazaca iyo murugadii wax la midkaa laga ilaalinaya inay jiraan oo qiyaamada laga ilaalinayo. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, iyo afaman yulqa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama, yani man jaa bilxasanati falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun, waa tala tilmaamayo. Intaa markuu ka gudba, sheikhu wuxuu sheegay alxawd. Xawdkana wuxuu ka mid yahay maqaamka lagu jiro iyo dhibaatada lagu jiro waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sharfay buu ka mid yahay, waana mawcidka dadka nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu ay isku arkayaan inta aan jannada loo dareerin. Ashrafu khalqi illaahi ayaa marka waxa weye dadka usoo aroorinaya biyo saafi ah oo macaan oo qofka ka caba aan weligii marka waxa weeye haraadaynin. Axaadiista mutawaatirka ah baanay ku timi oo axaadiista mutawaatirka waxyaalaha ku yimi waxaa ka mid a xawdka ayaa ka mid a. Nacam, waxaa kaloo marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiistiisa ku timi in la sifaynayo: xawdii masiiratu shahrin, maauhu abyadu min allaban wariixuhu atyabu min almisk wakiisaanuhu ka nujuumi alsamaa'i, man shariba minha falaa yadma'u abada. Nacam, yani sifooyinkeeda xadiis badan baa ku timi oo saxiixeynka iyo sunankaba ku jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qaadi Ciyaad muxuu leeyahay? Axaadiiثu alxawdi saxiixa, waliimaanu bihi fardun, watasdiiqu bihi min aliimaan, wahuwa calaa daahirihi cinda ahli sunnati waljamaca. Yani lama ta'wiilin, lama fasirayo, wax kale laguma fasirayo, laa yuta'awal walaa yukhtalafu fiih. Marka Qaadi Ciyaad sidaasuu tilmaamaya. Xadiiثuhu mutawaatiru الnaqli, rawaahu khalaa'iqu min asaxaaba. Ummado fara badan oo saxaabadii ka mid ah soo warinaya axaadiista xawdka, waana axaadiis mutawaatira weeyaan. Dad baa laga celinayaa oo dad la odhanaya: nebi alle, waxay adiga dabadaa soo dariyeen ma ogid. Intaa kadib waxaa la dalbayaa shafaacadii, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka u shafaaco qaaday. Xadiiskii Abi Hureyre ee nabigu calayhi salaatu wasalam markii lahaa: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, وهل تدرون مما ذلك؟ يجمع الله الناس الأولين والآخرين في صعيد واحد، يسمعهم الداعي وينفذهم البصر وتدنو الشمس، فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون، فيقول الناس: ألا ترون ما قد بلغكم؟ ألا تنظرون ما يشفع لكم إلى ربكم؟ فيقول بعض الناس لبعض: عليكم بآدم. حديث كليرا. مركا نبي آدم baa loo tegi, Aadam baa cudur daaranaya. Waxaa loo tegaya marka waxa weye Nebi Nuux, Nebi Nuux baa cudur daaranaya, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u imanayo Nebi Nuux oo odhanayo waxaa tahay, ilaa Nebi Nuux loo imanayo la odhanayo: waxaa tahay awal rusul, waqad samaaka Allahu cabdan shakuura, ishfac lana ilaa rabbika, alaa tara ilaa ma naxnu fiih. Kadibna uu odhanayo: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdab bacdahu milah, wainahu qad kaanat lii dacwatun dacawtuha calaa qowmi, yani dacwan lahaa la iga ajiibay qowmkaygii baa marka waxa weye. Kadibna Ibraahim baa loo tegayaa ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka dambe loo imanayo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhanaya: ana lahaa, ana lahaa. Kadibna xisaabtii Ilaahay subxaana watacala carshigiisa hoostiisa uu ku sujuudayo, kadibna sidaa iyadaa dadkii lagu kala xisaab qaadayo. Macnaa shafaacadaasina xadiiskaa dheer baa asal u ah, muxuu ahay, waana karaamada Rabbi subxaana watacala nabiga uu siiyey ay ka mid tahay. Intaa kadib sheekhu wuxuu tilmaamaya waxaa la bilaabaya alxisaabu walqadaa'u bayna annaasi wacardu alacmaali walmawaasiin wasuxuf. Dadki baa la kala miisaanaya. Kala idaa dukat alardu dakan daka wajaa rabuka walmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu waana lahu dhikra. Ilahay subxana wataala markale wuxuu leeyahay: walmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Yani maalinkaas ayaa xisaabtu imanaysa. Yu'taa bijahannama yowmaidin laha 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunaha. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka fardan farda, qof qof baa loo xisaabaya. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Nacam, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wata Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamayo. Xisaabta marka waa anwaac qaar, dadka qaar waa loo yasirayaa oo alxisaab alyasiir baa la yihahdaa, waa cardiga, bandhiga. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waatu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ila halak. Kadibna Caaisha maxay leedahay radia Allahu tacala canha wa ardaaha? Yaa rasuul Allah, alaysa qad qaala Allahu tabaaraka watacala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Markaasuu nabigu u jawaabaya: inama dalika alcard walaysa axadun yunaaqashu alxisaab yowma alqiyaamati ila cudib. Ayuu tilmaamay qof xisaabta lala munaaqashooday Oo marka badbaadaya ma jiro, halaagsamaya. Laakiin taa Ilaahay subxana wataala xisaab yastira ku tilmaamaya waa cardigii, waa bandhigii, miyaad waxaa iyo waxaa falin, miyaad waxaa iyo waxaa falin, kadibna la odhanaya waan kuu dambi dhaafnay ee sidaa iyadaa ku tag. Nacam. Sheekhu intaa wuxuu ku xijiyey oo tilmaamaya in la rumeeyo aliimaanu biyowm alaakhir ka mid ah asiraat oo jidkii marka saaxatul xashri laga dareero ee la wajaho in jannadii dadkii mu'miniinta ay u dareeraan ee ehlunaarkii naartii lagu tuuro, baqiyadii soo hadhay baa jidka ka gudbaya. Waxay noqonaysaa gharbaladii iyo tasfiyadii ugu dambeysay in lagu kala safeeyo. Waa biriish la duldhigay jahannama oo dadku ay dushiisa marayaan, qof kastaana camalkiisa kaga gudbayo iyo rumayntiisa, ilaa markaa barhkood ay ku dhacaan qadiyadda ayadaa ay ku dhacaan oo aynay ka gudbi waayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu kusoo warinaya inuu yidhi: yudrabu asiraadu bayna dhahraanay jahannam faakunu awala man yajuusu min alrusuli biummatihi walaa yatakalamu yowmaidin axadun ila arusul wakalaamu arusuli yowmaidin allahuma sallim sallim wafi jahannama kalaaliib mithlu shawki الsacdaan هل رأيتم شوك السعدان؟ قالوا نعم يا رسول الله. قال فإنها مثل شوك السعدان غير أنه لا يعلم قدر عظمها إلا الله. تخذف الناس بأعمالهم فمنهم من يوبق بعمله ومنهم من يخذل ثم ينجو. نعم. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam jahannama korkeeda jisri ama biriish la saaray, aniga iyo ummadayda ugu hormarayna, cidaan rususha ahayna hadli mayso. Rasuul walba wuxuu leeyahay allahuma sallim sallim. Jahannamina waxay leedahay kalaabiib iyo kalbado qodaxda sacdaanka oo kale la mid ah. Miyaa aragteen qodaxda sacdaanka baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyahay nacam, taasoo kale la mid tahay, laakiin weyninkeeda Ilaahay unba subxaanahu watacaala garanaya baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Marka jidkaasina axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam soo aroortay ayaa marka waxa weeye u asala. Intaa sheekhu wuxuu ku xejiyey dukhuulu ljanna, jannada in la gelayo. Jannaatu cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilghayb inahu kaana wacduhu ma'tiya. Oo Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu diyaariyey dadka mu'miniinta ah, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nabiguna uu lahaa Ilahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Nacam, yani waxaa loo diyaariyey waxaan ili arag, dhegi maqal, qalbi aadanna aan kusoo dhicin. Waxa akhridaan baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, falaa taclamu nafsun, nafna ogaan mayso ama garan mayso, maa ukhfiya lahum min qurati acyun, dhaldhalaagii wanaaggii iyo wax loo qariyey. Waxaad ka heli kartaan buu sheikhu leeyahay oo inoo celiyey kitaabka Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax ee uu leeyahay Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waayo mowdicani waa mowdic mukhtasara oo kaga warrami karno jannada iyo waxa yaalla iyo tafaasiisha axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Jahannama iyaduna waa meesha duqaada iyo dadka qoqay iyo dadka markaa gaalada ah iyo dadka kibray ee lagu cadaabay. Fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Nacam, maalinkaas cid Ilaahay subxaana watacaala sida wax u ciqaabay u ciqaabaysa ma jirto. Guntinta Rabbi subxaanahu watacaala lagu geejiyo gaaladana cid wax u gunti kartaa ma jirto. Maaha naar caadi ah maaha. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, naartan aad shidanaysaan, sida sheikhu uu keenay xadiiska, naarukum hadihi alatii yuuqadu bnu aadam juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. 70 gabal oo naartii ka mid ah caadiga ahayd gabal ka mid ah baa shidataan oo adduunyada idin kor saaran. Saasaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka la cadaabayo ahlu naarkuna uu kala duwan yahay. Ina ladayna ankaalan wajaxiima waطcaaman daa qusatin wacadaaban aliima, bimacnaa anwaac iyo asnaaf buu kala leeyahay. Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama way ku soo aroortay. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu leeyahay: ina aladiina kafaruu biaayatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan qayraha liyaduuqu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Macnaa markastoo haragooda uu dhammaado oo jirkooda uu shiilmo, waa dib baa loo soo noolanaya, loo soo celinaya si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Mulxidiinta iyo zanaadiqada qaar ka midii waxay soo celceliyeen qadiyadda ah qofku aadamiga ah isagoo 70 sano, 60 sano noolaa adduunyada, sidee baa weligii loo cadaabaya? Nacam, sidee baa weligii loo cadaabaya? Ciqaabka noocaasi uu weligii ugu imanaya. Waxaynu leenahay qadiyadda noocaasi waa basiit, waayo aadamigu tan adduunyo ah wuxuu u joogay ibtilaa iyo imtixaan. Ikhtibaarka iyo imtixaankaasna looma qarin, waxaana ay noqonaysaa natiijadu waxay noqonaysaa Inuu ku waarayo oo nolosha rasmiga ahi meesha ugu shaqaysanaya ay tahay meeshan uu joogay ay tahay. Isagaana isku markhaati furaya markii qiyaamada la yimaado. Ballantii uu Nebi Aadan isagoo dhabarkiisa jooga uu galayna, taa iyada ah baa markaa marag ku noqonaysa. Darsigii sideedaad halkaa inagu joogo insha Allahu tabaaraka watacaala. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.